Dibe wahaynay alanga lolojey barane idinkii dibe wahaynay alanga lolojey barane kekina loda norong o labe ilu tega toba kekina loda norong o labe ilu tega toba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin malba. Waxaan waraysi aad u xiis badan la yeelanay Suldaan Warsame, Suldaan Cali oo Suldaan Ibrow oo soo gaaray dalka Maraykanka si uu familkiisa ula qaato bishii Ramadaan iyo ciidihii. Suldaan, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkeena, walaalkeena Yaasiin iyo dhammaan Daafeed Media, Daafeed News, dhammaantiin waa idiin salaamay 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, adigu waxaad ka mid ahayd odayaashii 135-ta ee soo dhisay dowladdii federaalka. Waxaad kaloo ka mid ahayd odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed ee wax ka soo dhisay maamulkii hadda tegey ee Shariif Xasan uu madaxweynaha ka ahaa. Sidoo kale waxaad ka mid ahayd dadka sida aadka ugu dhow ugu dhowaa maamulkii hore ee ma taqaannaa hadda la bedelay. Laakiin waxaa caddaatay in bilihii ugu dambeysay adiga iyo Suldaan Buube inaad ka furateen maamulkaasi. Maxay ahayd sababta idinku kalifta inaad ka furataan ama aad ka gaabisaan wada shaqayntiisa?
Yaasin, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay su-aasha maaragtay qiimaha leh. Aniga iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxaan ka mid ahayn odayaashii udubdhaxaadka iyo lafdhabartu ahaa maamul. Isla markaasna maamulkaas marka la dhisayey waxyaalo badan ayaa jiray oo aan ku dhisnay oo saldhig u ahaa, khaasatan odayaasheena Shabeellaha Hoose ah. Waxyaalaha ugu weynaa oo annaga aan ka hadalnay ayaa wuxuu ahaa, aan maamulka hore kula hadalnay, in masiirka Koonfur Galbeed uusan marna gorgortan gelin, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama uu yahay meelaha ugu dhibka badan Soomaaliya hadda, maadaama uu yahay meesha oo dulmiga ka dhacay 25-kan sano, 30-kan sano dulmiga Soomaaliya ka dhacay meelaheed ugu adkaa maadaama ay ahayd, dadka Shabeellaha Hoosena ay yihiin dad aad iyo aad very vulnerable ah, dad masaakiin ah, xoolo dhaqato, beeraley ah. Annaga marka heshiisyada aan la galna waxay kamid ahayd, maadaama maamulkii saddex gobol laisu keena la isugu daray, gobolka Shabeellaha Hoose xoreyntiisa, dadka gobolka Shabeellaha Hoose mudnaantooda, waxyaalo badan inaan gorgortan la gelinin. Iyo danta ugu weyneed aan lahayna waxay ahayd in la helo reer Koonfur Galbeed ay helaan platform ama meel ay ku kulmi karaan, maadaama qabaa'ilada qaarkood Soomaali u badan ay leeyihiin qolo kasta dowlad goboleed iyo meel ay ka duulaan. Inaan helno annaga meel aan ka duulno ayay ahayd. Sidaad u sheegtay, muddo hal sano iyo bar in ku dhow, hal sano iyo 2 bilood ku dhow, aniga iyo odayaasha qaarkood aan saaxiibo nahay sida Suldaan Buuye, aniga iyo rag badan, maamulkii maadaama dad odayaal ahayn, akhyaar ahayn, eedo badana nagu dhacay dadkii gobolka, khaasatan Shabeelle Hoose, aad iyo aad noo eedeynayaan, annagana isbeddelka rabnay inaan ku ziyaadino ay meesha ka hirgeli weysay. Waxaa nala qornaatay inaan dharkeena ka cadaysano oo aan ka gaabsano, annagoona waxna dhib u geysan, annagoona maaragtay mashaakil kale ku abuurin, si maamulkaas si sharaf leh, karaamo leh uu meesha ugu baxo. Wayna dadaalay maamulka hore, platform hadda laga duuli karo ayay ka tageen oo meel wax laga bilaabo. Marka sifadaasaa keentay markaan weynay danihii gobolka, khaasatan Shabeellaha Hoose, aan aragnay in dulmigu ku jiro uu kusii ziyaadayo, taas ayaan kaga gaabsanay.
Sultan, waxaan la soconnaa in maamulkaas mudnaanta koowaad marka horeba uusan siin jirin dadka idinka aad mas-uulka ka ahaydeen ee reer Shabeellaha, sida adiga hadda aad sheegtay. Ayadoo sidaas jirta waa la joogteen oo wax dhibaato mataqaana maysan dhicin labadii sano iyo saddexdii sano ugu horreysay. Ma la isdhihi karaa sanadii ugu dambeeyey danihii idinkala dhexen jiray maamulkaas ayaad ka weydeen, taasaa keentay inaad ka tagtaan?
Waa macquul, waa la dhihi karaa, waana la isweydiin karaa, laakiin waxa u weyn baa waxay tahay horta u horeysa maamulka markaan dhisaynay annaga dana khaas umaana dhisay. Waxaan u dhisay danta guud ee Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka Digil iyo Mirifle iyo dadka deegaanka ku nool inay maamul helaan. Labo, waxaan ugu talagalnay in wax kastoo meesha yaala la helo maamul dhisan oo isbeddel samayn kara. Annaga waxaan ula joognay saddexdaas sano ugu dhawaad ku dhaweyd, waxaan ula joognay dana khaas annaga aan goonin oo ahaa ma ahayn, danta guud ee Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaan qiyaasnay maadaama aan ahayn dadka Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed aada loogu ixtiraamo, dad badan respect iyo karaamo noo hayo, naguna qiimeynayay joogitaanka meesha aan joognay inuusan maamulkaas burburin. Raba dad badan oo aan ognahay oo inay Koonfur Galbeed burburta ka shaqayn jiray ayaan waxaanu ahayn gaashaan saysan wax u burburin. Waxaan ogeyn wax kastoo bilaawa dhammaad bay leeyihiin. Maamulku waa maamul yimid, Bixi kara, joogi kara. Laakiin haddii ay Koonfur Galbeed baaba'do, way adag tahay in lasoo qaado. Sifooyinkaas ayaa keenay inaan annaga u dulqaadano, laakiinse xilliyada u dambeeyey duruufaha markaan fiirinay ayaan waxaan ogaanay inaan ka gaabsano. Xataa waxyaalahan ku dadaalna waxaa kamid ahayd dad badan oo ku kacsan maamulka rabay, ayadoo waktigeedaan la gaarin inay foodo ku kiciyaan, ayaan waxaan kugula talinay: shalay ninkan waa lasoo doortay, berina wuu bixi karaa, laakiinse maamulkii aan la burburin, aan sugno inta laga gaarayo doorashada xilligeeda. Taasna way dhacdo, dad badan baa naga yeelay oo sugo waktigii. Isbedelaana hadda yimid, khayr Allah sii maamulka hore, si sharaf le karaamo leh ay meesha ugu tageen oo maaragtay haddana maamula meesha yimid oo cusub oo aan rajeynayno isbedel badan samayn doono hadduu Ilahay raado.
Sultan, waxaa jira guux hoose oo sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda sameeyey xisbi, islamarkaana uu doonayo in mataqaanaa siyaasadda dowladda federaalka uu kusoo biiro, uuna kamid noqdo xisbiyadan cusub ee mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelinayso. Marka haddii ay taas dhacdo, ma laga yaabo inaad la shaqaysaan odayaashiina dhaqanka?
Wallahi horta Shariif Xasan nin madaxweyne Koonfur Galbeed soo noqda waayo, siyaasadda Soomaaliya rugcadaa ku ah, magac ixtiraam fiican. Taas soo noqoshada iyo aragtidiisa iyo soo laabashada horta waxa si qaas oo awgey. Laakiin su-aasha waxay tahay, Soomaali anaga waa naqanaa, Soomaali qofka bini aadamka fursad mar bay siiyaan. Fursadaas hadduu ka faa'idaystana waa khayr, hadduusan ka faa'idaysana Soomaaliya waa dad xiiso badan. Laakiinse waxaan u rajeynayaa, so maadaama Koonfur Galbeed hadda meel wanaagsan uu keenay, meel dhisanna uu ka tegey, waxa waaye ajir xasanada Allah ka siiyo. Laakiinse nin waaye arag waaye, wax badan oonu miisaami doonaa. Laakiin annaga shaksiyan, qof kastoo yimaado meeshaas, muhiimadeena ugu weyn waxa waa danaha Koonfur Galbeed, khaasatan danta Shabeellaha Hoose.
Maadaama aad la soo shaqaysay maamulkii hore, haddana aad si hoose ugu dhowdahay madaxweynahan cusub ee Koonfur Galbeed, ma inoo sheegi kartaa farqiga udhexeeya labadaas shaksi?
Horta annaga oday dhaqameed baan nahay, khaasatanka oday dhaqameed ahaan aniga waxaa muhiimadeyda u weynaa nin kastoo meesha yimaada inaan la shaqeyno oon ku qasbannahay, oo waayo danihii deegaanka iyo dadkia ku jiro aan matalno. Maamulka horena muddaan la shaqaynay, muddooyinka dambena waan isaga gaabsanay. Maamulka hadda joogane waxa waaye maamul annaga aan la hadalnay intuusan imaan ka hor, isla markaasna nin annaga aan naqaano waaye oo rugcadaa asigana siyaasadeed ah. Dhaqdhaqaaqa hadda uu sameynaya ilaahay hadda 6da bil lasoo dhaafo, hadda bisha toddobaad ay ku jirto, aniga markaan ka hadlo ahaan reer Koonfur Galbeed waa mid lagu qanacsan yahay intaan aniga ka ogahay. Dadka kale ma aqaan, laakiin shaksiyan intaan ka ogahay reer Shabeellaha Hoosena maqsuud bay ka yihiin ilaa iyo hadda waxa socda, say wax u socdaan, sida wax loo wajahayo, horumarka ka socda ciidamada, wax badan oo isbedel ayaan arkaynaa. Isbedeladaas ayaa ah waxaan weligeen raadinaynin. Muhiimadda u weynna waxa waaye qof kasta ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda waxaa u muhiimsan in deegaankooda nabad looga dhigo, ciidan loo dhiso, dadka masaakiinta qaxootiga xerooyinkan daatan ay heli karaan meel stability ay ku noqon karaan. Hadda intaan aragnana wadooyinka uu ku socdo madaxweynaha hadda joogo Koonfur Galbeed wadda aada u fiican waaye. Waxaana rajeynaya insha Allah annagana odayaashaan nahay inaan garab ku siino, tala fiican la siiyo si horumarkaas loo sii gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sultan, sida aan la socono, adigana aad markhaati ka tahay, doorasho saxa kama aysan dhicin deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana mas-uulka hadda jooga, maxaa la dhahaa, Cabdicasiis Laftagareen, dadka waxa ay sheegaan inay keensadeen xukuumadda mataqaana hadda jirta. Marka ma is leedahay qof aan mataqaana la keensaday deegaankan reer Koonfur Galbeed wax ugu qaban karaa?
Horta wiilkana aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaan markhaati u ahay inay meesha doorasho cadaalad ka dhacday ayaan markhaati u ahay. Doorashada cadaalad dara inay ka dhacday markhaati kama ihin. Horta taas waa qodob. Qodobka kale, annaga waxaan soo dhisay dowladdii hore. Dowladdii hore marka la dhisayay xukuumad baa joogtay oo madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu culays saaray in madaxweynihii hore Koonfur Galbeed meesha la keeno, garab ku siiyey. Annaga waan joognay, markhaatina waan ka ahayn. Dad baa ku dhintay, kaariyaala hataa in la furo la gaaray, probleemyo badanaa la maray. Waa qodob horta, taas waa mid. Labo, nin kastoo campaign sameynayo ama wax raadinayo, alliance wuu la sameynayaa meel alla meeshu alliance la sameyn karo. Waddankana waddan federal waay. Qurbaha haddana joogno Maraykan, waxaa jooga nin Donald Trump la yidhaaho, guddoomiyaasha gobolka ayuu campaign u sameynaya asoo ku xisaabtamaya qofku xisbi ku ideology inuu meeshaas yimaado. Marka ma arko qalad, uma arko in madaxweyne waddan ama xukuumaddii federaalkii ay campaign garab ka siiso dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda. Horta wax qalad ah ama dembi ama crime horta maaha, waa qodob. Labo, hase ahaatee markii dowladdii hore ay joogtay waxaan markhaati ka ahayn in Galmudug Cabdikariim Guli sidii lagu geeyey markhaati baan ka ahayn, Hirshabeelle sidii lagu geeyey Xasan Sheekh lagu geeyey markhaati baan ka ahayn, Shariif Xasan sidii lagu keenay markhaati baan ka ahayn. Soo marka waxa isweydiin leh, Ma xukuumaddii hore, madaxweyne hore wuxuu sameeyey ma sax bay ahaayeen? Ma madaxweynahan baa khaldan mise kanaa khaldan oo kaas baa?
Sultan, waa runta dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud inay faragelin ku samaysay doorashooyinka dhacay Koonfur Galbeed, laakiin weli maysan dhicin in dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud inay Baydhabo tagto, qaar ka tirsan mataqaana musharaxiinta ay soo xirto, qaarna u ogolaato mataqana ay tartamaan. Maxaa ku kalifa dowladdan haddii wixii ay yihiin wax cad oo doorasho sax ay tahay, maxaa dadka qaarkood loo soo xirxiray?
Arrinkan kaloo la leeyahay oo maxaa loo xiray arrimahan waa dood kaloo furan oo waddo kala u baahan in loo maro wiilkeena adoo mahadsan.
Sultan, waxaa baryahan dhex socday baraha bulshada ay ku kulanto qaab mataqaana madaxweynaha cusub ee hadda maamulka Koonfur Galbeed uu ku qeybiyey xilalkii maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ay dadka ay leeyihiin waxa uu inta badan uu siiyey beesha asaga uu kasoo jeedo, weli lafta asaga mataqaana uu kasoo jeedo. Marka arrintaasi ma aragtay? Haddii aragtayna si kula tahay?
Horta waan arkay social media, dad baa iisoo diray, waan arkay. Horta arrinka u weyn baa waxay tahay, qof markuu xukun qabto ama mas'uuliyad uu qabto waa la eedayaa. Eedana waddooyin badan bay leedahay. Xilalkaasna waan arkay dadka la sheegaya. Tusaale ahaan oo kale, dad hadka qaarkood anaan ogahay ayaa waxaa jiro, qaarna hore bay xil u hayeen. Tusaale ahaan hadda markaan ka hadalno taliyaha booliska gobolka Bay, Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahad markaan tegaynay annaga 2013-kii wuu joogay, ilaa iyo haddana wuu joogay oo xukuumadda hore lasoo shaqeeyey, xukuumaddana wuu la joogay. Tusaale ahaan markaan ka hadlo, waa tusaale, waa laga yaabaa dhowr qodob inay dhici karto. Waxaan anay ogahay, aan markhaati ka ahay, madaxweynaha hadda joogana aan dhowr mar kala hadalnay in wax alla wixii yimaado uu ku dadaalo in eedda ay yaraato, xuquuqda dadkana si usugan yihiin loo siiyo, ayadoo aan cidlo la dulmin. Intaan anaga ognahay, behind the scene allahu aclam, laakiinse waxaa mar kasta jiraya, mar kasta waxaa jiraya, xukuumad kastana ay leedahay dad ka hooseeya maamulka markaas jira. Marka dad waxaa laga yaabaa inay jiraan dana khaasa wato, daara raba inay ka dhistaan dana khaasa, fikirkaas weli ku jiro, isdhahaya ninkaan isku jifa baa tihiin sameeya. Laakiin madaxweynaha anaga intaan ku ognahay nin qalbi fiican waaye, nin qalbi saafi waaye, nin waxyaalaha qaarkood iska dhowray inuu yahaan annaga aaminsannahay. Wixii tale iyo tusaalan waan siina, laakiin wax kastoo la dhaco, wax kastoo la boobo, dadka danaha khaaskooda inaysan horumar lahayn waan ognahay. Taasna Ilaah baa ka disiinaya, taasaan kale. Laakiin intaan ognahay waxyaalahaas waan kala hadlaynaa, waana ka waaninaynaa, waana u sheegaynaa. Asna kolley ma moogo un, waa la socdaa, dad baa media kala shaqeeya, warbixin siinaya, waan la soconaa, laakiin mar kasta eed way jiraysaa.
Sultan, waxaad tahay mas'uul reer Koonfur Galbeed ah, islamarkaana waxaa si gaara waajibaad kaaga saaran yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaynu ka wada dherigsannahay, maamulkii hore waxa uu aada ugu tuntay xuquuq badan ay lahayd gobolka Shabeellaha Hoose. Ma laga yaabaa maamulkan cusub in tabtii maamulka hore uu maro, mise waxaad leedahay maamulka uu ka fiicnaan doonaa maamulka hore marka loo fiiriyo dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose?
Horta niyahow, su'aashaada jawaabteeda waxa waaye, horta tii hore aan kuu sheego oo ah fooyinkii aan kaga gaabsanay maamulkii hore ee jiray meesha, sanooyinka u dambeeyay ayaa waxay ahayd arrimaha Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha hadda jooga markuu kambeynka sameynayay reer Shabeellaha Hoose wuu la kulmay odayaashooda, wuu la kulmay, wuu la fadhiyay. Waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ahayd in danaha Koonfur Galbeed ama masiirka Koonfur Galbeed gorgortan uusan gelayn, khaasatan Shabeellaha Hoosena mudnaan gaara inuu siinayo, oo ay ka mid tahay inuu ciidamo u dhisayo degmo kasta. Waxaa ka mid ahayd in gobolka horumarkiisana uu ka shaqaynayo, xukuumaddiisana sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo wareegi doonto gobolka Shabeellaha Hoose. Hadda markaan taas ka fiirino, isbedelada aan arkayna aan ku dhahay 6 bil, waxaa ka mid ah in 400 ciidan oo iskool booliisiya hadda loogu xareeyey in Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellaha Hoose loo tababarooyo. Waxaan ognahay in booqasho already ku marooyo meelo badan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah, uu ballan qaadayo inuu isbaarooyinka qaadayo, sida Walaweyn markuu tegay, marka shalay uu tegay. Marka waxaan ognahay meelo badan inuu wax ka qaban rabo, uu rabo hamigii ku jiro yahay in gobolkaas bedel lagu sa. Marka waxaan dareemaynaa hadda aan ognahay ilaa hadda, allahu aclam, laakiin waxaan ognahay ballanqaadkuu ballan qaaday ayuu reer Shabeellaha Hoose ka ballan qaaday, annagoo odayaasha ka mid ah oo laga ballan qaaday, ilaa hadda inuu fulinayo.
Sultan, waxaa sheegtay in hadda uu ballan qaaday ama ay uu qaarkoodba uu sameeyey in degmo kasta oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ciidan loo sameyn doono. Ciidamada hadda ka dhawaajisay 400-a, marka aniga tiradooda aan fiiriyey, liiskoodana darad waa aniga aan helay, waxaan ka dhex arkaa ilaa iyo afartameeyo oo ciidamadaasi ka tirsan oo aan u dhalan deegaanka, walow ay weli ka maqan yihiin dad kale oo ayagana deegaankaas u dhashay in ciidankaas booliiska lagu daro. Marka maxay farqi kala duwan hadiiba loo ogolaaday dadaan deegaanka deganayn ama 900 kilomitr u jira ee gobolka Shabeellaha Hoose haddii ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska, ma farqiga kale muxuu noqon doonaa marka?
Horta waxaan kuu sheegayaa marka hadda ciidamadan la dhisayey, sida annagaan ognahay, waxaa loo habeeyey hab ah deegaan. Deegaanka hadda loo dhisaangariyey ama loo habeeyey ayaa waxaa ah degmada Afgooye iyo Beriire, Sabiid, Caanoole ilaa iyo Awdeegle iyo webiga afkiisa Janaale erideeda iyo Lambar 50 ilaa iyo xeebta Gambirshiil, dhulkan iyaa loo qoondeeyey oo marka xataa kuma jirto sida haddaan anaga ognahay. Marka dadka deegaankaas degan ayaa waxaa loo qeybiyey qolo kasta tiro, Qolo 40, qolo 50, qolo 20, qolo 10, siday keli yihiin unbaa lagu qeybiyey. Sida aan aniga maqlay, aan lay sheegay, door badan inay meesha ka dhacday waan maqlay markii ciidamada la xareynay School Blues oo ah laba weji. Markaas dadka ayaa waxay kala yihiin wiilkiinu horta hal arrin. Soomaali gobolka Shabeellaha Hoose waa meel multiculture oo Soomaalidan ay wada dhan yihiin, muddana la wada deganaa. Xilligii Siyaad Barana dad badan oo lasoo dejiyo, danwadaagha lagu soo dejiyo ama waddan kale lagu soo dejiyo ama horaha u deganaadaan way jireen. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in mar kasta qaabka loo approach garaynayo ama loo wajahayo waxa la sameynayo, dadka hoggaanka u ah inay yihiin dad ehel u ah dadka deegaanka kala garan kara. Sida hadda igu maqaalo ah, waxaa meesha hoggaan looga dhigay ee dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed wakiilo u ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo ah nin deegaanka oo reer Walaweyna oo wasiirka Isaaqaabow. Dhanka kale waxaa wakiil u ahaa wasiirka amniga oo Isaaq Cali Subug oo ah dad deegaanka. Horta dadkaasaa wakiil ahaa iyo ayagoo la shaqeynayo guddi uu guddoomiyaha gobol ka mid yahay iyo taliyayaasha ay ka wada shaqeynayaan. So wax alla wixii qaldama markaas iyo wixii meesha ka hallaaba waxaa loo baahan yahay horta in ayaga la weyn, ayaga la weyn. Laakiinse waxyaalaha
Sultan, waxaa sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed mararka qaarkood marka lagu dhex arko Soomaali kale inay maamulka ku jiraan ama ciidamada lagu jiro in lagu soo daro inay meel multicultural ay yihiin, dadka qaarkoodna ay degan yihiin, islamarkaana ay soo dhaweeyaan Soomaalida kale ee la degan. Sultan, marka weli ma dhicin dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo kasoo dhex muuqda maamul goboleedyada kale ee ka dhisan dalka. Waa maxay sababta maamul goboleedka Koonfur Galbeed keliya uu yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed oo ay kasoo dhex muuqdaan dhammaan Soomaalida o dhan?
Horta waxaan ku leeyahay taaskaan leeyahay nin yahow, Koonfur Galbeed khaasatan dadka Digil Mirifle la yidhaahdo, khaasatan bisleelka iyo dhaqanka Soomaalida ee dadkaas gaareen weli aysan gaareen. Sababtaan kuu sheegaya, waa qabaa'ilada keliya loo yimid 100 sano, 50 sano, 60 sano ka hor loo yimid, dadka dejiyey, dhul siiyey, beero siiyey, gabdhana ku daray, la qaaraana noqday. Waxaan ognahay qabaa'ilada markaa fiiris koonfur, khaasatan Shabeellaha Hoose hadaan kasoo qaadnoo kale, dad badan baa la ximeeyey 60 sano, 100 sano ka hor lasoo dejiyey, dhul la siiyey, beero la siiyey, gabdhaana lagu daray, dadkiina la qaaraana. Mudnaanta iyo sharafkii karaamada ay maanta ku leeyihiin deegaanada, xataa inay deegaankay ka yimaada aysan ku lahayna laga yaabaa. Marka bisleelka sadaad u dhigtay horta waa muhiim, oo bisleelka ay dadkan gaareen qabaa'ilada qaarkood maysan gaarin, waa qabaa aniga taas. Marka waa bisil yihiin, bisleelka hadday qabaan waxaan rajeynayaa wanaagiisa way heli doonaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa intaa inagu dhamaada qaybtii koowaad ee waraysiga aan la yeelanay Suldaan Warsame. Maalmaha soo socdan waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybta labaad ee waraysiga aan la yeelanay Suldaan Warsame.